Oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar lahayn ugu guulaysan doono ta soo socotana iyo ta kale ka sii dambaysaba. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalinno xasarad iyo caadifad gaadhsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacbigu wuu codaynayaa, nin walba ninku doonaya wuu codayn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenin, dadkana yaan la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta haatee, inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo. Ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u baahantay. Lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaaladaas jiraan. Waxaa dheer xisbiyadu dhaqaalahay u baahan doonaan iyo ururada gelaya waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan, si aynaan u darjiirin oo waxaynaan takliif haynin dadkana u dhibin inaguna isu dhibin. Ururada iyo xisbiyada tartamaya waxaa looga baahan yahay xagga dhaqaalaha inay mas'uuliyad badan iska saaraan, waayo dalka culays badan bay ku tahay iyo cid walba. Saddexdaa qodob waa inoo sameeyey. Inagu maanta Kulmiye ahaan halkan doorashadii waa gelaynaa. Nasiib wanaag intay nala xisbiyada la sharaxanay madaxweynayaashu sharaxan yihiin waa qolo aynu hore wada ciyaarayno aada isu naqaano. Tiim cusub oo talo maxay yeelayaa ma aha. Waxay ila tahay inaguma cusbo, dadkuna waa isgaranayaan, murashaxiintuna waa isgaranayaan, xisbiyaduna waa isgaranayaan. Intii doorashadii 17-kii ka dambeysay si dalku waxu dhaceen, waxaan isleeyahay shacbigu qof wal iyo xisbi waliba siduu u dhaqmay iyaga xukumi doona. Haa, ninkii u xiiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayey iyo ninkii u hagar baxay, shacabkaa qiimayn doona. Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar lahayn ugu guulaysan doono ta soo socotana iyo ta kale ka sii dambaysaba. Sababtu ma aha waayo laisweydiin maayo taa, waa aya xisbiga kale ee taariikhdaa leh 14-kaa sane iminka tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore ee dalka, waa aya xisbiga taariikhtaa leh ee dalka awoodda u qabtay. Marka intaa loo geeyo yaa ku dhararsan karaa? Waa kuma xisbiga le waan soo halgamay oo xoreyntiisa hore wax ku lahaa? Waa aya xisbiga odhan kara waxbaan daafacay iminka oo dhibaatooyin ka dhacaan difaac ka galay, lugtaan jiiday mooyaane? Waa aya xisbiga odhan karaa? Marka xisbiyada tartamaya warwar kama qabno. Waxaanu ballan qaadaynaa doorasho tartan hufan, edeb leh, tudhaalo leh oo dalka la gala ayaa Kulmiye laga helaya, natiijada oo la aqbalo. Waxaa lagu idhahdaa maxaad ereyga ugu celisaa? Dareen horaan qaba, tii horaan ogaa wixii dhacay iyo halkay nala martay. Dadka qaarkii weli inay ku dhigan tahay inaan tii hore laga helin baa ayaa laga yaabaa inay qabaan ama ay ku dhaqmaanba. Markaynu intaa hore soo qabanno doorasho hufan, edeb leh, tudhaalo leh, dadka codka wax loo weydiisanayo, natiijadana waa in la aqbala. Nin kale aqbali maayo hadday shan codeyso, waa beentaa ood aqbali. Gar baa ku qabtay oo shicibkaa kula hadla. Anaguna shicibku hadduu yidhaha cod kabsi mayno, waxba kama qabno. Waa in la hoggaansamaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hawl badan baa inoo taalla.